Taqaanaa live saaran oo 180 dibjiroo faqiiri uu mid kastaa diiday baa arkay. Naagtaasita mataqaanaa, naagtaasita mataqaanaa, magaceeda ma kasaayay, laakiin waxaa la yaab mataqaanaa, faqiiraan waxba haysan ya wax allaaliya wuxuu noloshaada kusoo kordhinayaa aysan jirin baad life u saarantahood rabtaa inuu ku bahdilo. Markaasuu faqiirba faqiirku ka caataysan yahay mataqaanaa, ka mijo caata aliyo ka foolxun badan inuu life soo qabsaday, wuxuu leeyahay qoftaa naga deji. Waxaasoo dhan isku geystay adiga baa isku geystay, adiga, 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 adiga mataqaanaa baa isku geysatay, because haddaad naftaada jeclaan lahayd mataqaanaa, faqiirka ugu horreeya ba waxaa dhihi lahayd maku sheegaa waar dag yaa ku rabaa, laakiin meeshaad soo saaran tahay adoo indhahaaga bisad la moodo. Waxaas maxaa kuu keenay mataqaanaa? Waxaa kuu keenay kalsooni la-aanta, waxaa kuu keenay jacaylkaan naftaada jeclayn. Waxaad laada meel aad istaagto, because naftaada markaan jeclayn mataqaanaa, meel kasta oo adduunka saaran mataqaana korkeeda meel ku celinaysa malahan. Waxaa laga yaaba mataqaana adoo guriga hooyadaa jooga iyo aabaha oo adduunka wax kaa maqan yihiin inaysan jirin mataqaana baa la dareemaysaa. Ma fahantay? Waa markaan naftaada jeclayn. Wax kasta ood haysata ma aragta, haddaanad naftaada jeclayn ma aragtay, always waxaad daba socon doontaa bini aadan, always waxaad raadin doontaa bini aadan. Dhammaanteena mataqaana dhibaatadana wada haysata mataqaana. Aniga hadday ma haysatay, aniga I private, alxamdulilah. Shaqada adag baa la dhahayaa, waxay leedahay macaashkeeda, ma fahantay? Therapyga ma aragtay ya iyo jacaylka nafteeda u qabo shaqadeeda waa kasoo baxay. But anyway, dhibaatadana waa haysta mataqaana. Anaga dhan markaan yareen mataqaana, nimanka mana hal jir mugteeda, ma fahantay? Markaa yartahay mataqaanaa, dee waxa lagu dhahaya nin ha fiirin, nin ha la hadlin, nin saan ha dhihin, nin saan ha dhihin. Markaad weynaato, energyga aad gabdhaha u hayso mataqaanaa nimanka uma haysid. Maxaa keenaysa? Maxaa keenaysana waxaa waaye mataqaanaa, hadda nimankan ku bahdilaya mataqaanaa, ee saan kuu bahdilaya, kalsooni aad iskaga celisid ma haysatid ba. Hadday naaga meesha soo kori lahayd mataqaanaa, waxaan ogahay inaad maanta dhan dagaalami lahayd oo ya aad dhihi lahayd. The reason aad kalsoonida aad maaragtay energyga aad nimanka naagaha u haysa aanan nimanka ugu hayna waxaa waaye, cimrigaaga waxaa kaa dhaadhacsanid hebel inaad fiirinin, hebel inaad la hadlin, hebel nin waaye, inaad agtiisa istaagin, inaad ka aqoslin, inaanad mataqaanaa ii sheeg, inaad ixtiraamto, wixii oo dhan baa kugu qufulan. So haddaad rabto mataqaanaa the same energy naagahaad u haysana nimanka u haysa mataqaanaa, waxaa ka bilaabay mataqaanaa dadka wiilasha aad taqaanid isku day inaad u sheekaysid, ama dukaanka markaad joogto camal, tareenka markaad saaran tahay, bini aadanka mataqaanaa isku day inaad la hadashid, oo wixii aan naaga ahayn mataqaanaa oo nin camal inaad la hadashidno, oo isku dayda inay conversation aad la yeelatid mar si ay kalsoonidaada aa usoo dhisto. Haddii kale weligaa mataqaana saas lagu bahdilaa.